Culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa dalbanaya in laga qayb qaato dhamaystirka masjidka Nuurul Iimaan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasoo in muddo ah qabyo ah. Culimaadudiinkan waxa ay sheegeen in baahi weyn dadka deegaanka ay u qabaan inay helaan masjid ay ku cibaadaystaan, sidaas daraaddeedna la joogo waqtigii shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ay ka qayb qaadan lahaayeen sidii loo dhammaystiri lahaa masjidka Nuurul Iimaan ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sheekh Maxamuud Cabdicariif iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culimaadudiin kale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka sugayaan inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa masjidka Nuurul Iimaan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kaasoo in muddo ah qabyo ah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. الحمد لله، إلهي أماد سبحانه وتعالى. Maanta waa maalin yowmulkhamiisa, bisha koowaad oo sanadka cusub oo hijrigane waxay noqonaysaa 23, sanadkuna waxaa weeye hijriyada 1445. Taariikhda miilaadiyadu ayaduna waxaa weeye maanta waa 10 oo bishii siddeedaada 2023. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan maaragtay aan maanta halkan u taagannahay arrin wanaagsan oo khayra oo ajir badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wixii uu dhahay ha loo tartamo ka mida. Waa masjid aad iyo aad maaragtay u khayr badan oo magaalada Gaalkacyo ku yaalla. Masjidka waxaa la yidhaahdaa Nuurul Iimaan ayaa la yidhaahdaa. Masjidkaasoo aad la socoteen dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool, waxaan idinkugu yeerayno waxaa weeye man dalla calaa khayrin ka faacilihi, qofkii khayr wax tusiya qofkii sameeyow la mid yahay, in dadkuna ay ku ajirsadaan ooy wixii Ilaahay siiyey ay ku hormarsadaan ooy Ilaahay agtiisa wax geystaan. Wixii Ilaahay agtiisa la geystoo lala baxo ayaa maalkaagii saxdaa ah. Waxaad ka baahan tahay inaad bixisaa loo baahan yahay, maxaa yeela lan tanaalulbira xataa tunfiquu mimaa tuxibbuuna ilaahay biri ma gaaraysin, waa ismun jaamicun likulli khayr, ilaa aad ka bixinaysaan waxaad jeceshihiin ou dhah. Dadku maalka waa jecel yihiin, laakiin adduunyaday ku jecel yihiine sida badan aakhirada laguma jecla. Marka alxamdulilaahi, dadka Soomaalida oo muslimiintaahu waa dad maalkooda la jecel aakhirada inay maaragtay ay helaan oo Ilaahay kaydkiisa ugugu jiro. Masjidkaas oo la yidhaahdo Nuurul Iimaan shaqadiisa waa ay socotaa, dhismadiisa ayaa socota.
Masaajidka Nuurul Iimaan ee Gaalkacyo haddaannu taakulayno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Meel gacan naxariis leh xaggeeda loo taago, ixsaan loo sameeyo, waxaa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan guryaha Ilaahay ee masaajidda oo uu ka mid yahay, oo haddana munaasabaddu ay ku saabsan tahay Masjid Nuurul Iimaan. Faa'iidada kale, walaalayaal, aannu ka helayno waa in maalkeenna iyo hantideenna Ilaahay uu noogu barakaynayo haddaannu masaajidka taakulayno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxa aad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Waa ballanqaad Alleh subxaanahu wa tacaala inoo ballanqaaday, shilinka aannu masaajidka ku bixinayno in ka badan in Ilaahay jeebabkeenna iyo akoonnadeenna Ilaahay uu noo soo gelinayo oo Ilaahay uu noo barakaynayo. Faa'iidada kaloon ka helayno, walaalayaal, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada gudaheeda guri uu nooga dhisayo haddii masaajidkan aan taakulayno, sida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii ka sugnaaday ee saxiixa uu ku yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhisa oo Ilaahay dartii u dhisa, guri ayaa Ilaahay jannada uga dhisaa. Run ahaantii, walaalayaal, adduunyadan waan ka wada tegaynaa sida dadkii inaga horreeyey ay uga tageen. Waxaana ayaan iyo nasiib leh qofkii Ilaahay dartii wax ula baxa oo wax u hormarsada. Kaas ayaana lagu tilmaami karaa maalkaaga saxda ah.
Ee akoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo akoonka aakhiro kuugu jira, sida nabigeennu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: "Maaluka maa qaddamta", maalkaaga iyo hantidaada aad isku hallayn karto waa midka aad hormarsatay, ayuu yidhi nabigeennu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi.
Miskiinka markuu gurigaada hortiisa soo istaagahay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala deeq uu ku siiyey, Ilaahay naxariis iyo khayr uu kula doono wey. Masjidka Ilaahay ee maanta xaaladiisu ay halkaa taagan tahay waa ka muhiimsan yahay. Marka maanta insha Allahu tacaala waa fursad Ilaahay qof mu'min ahoo ka faa'iidaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sallaxay dadkii ka faa'iidaysan lahay innaga iyo inta kale maaragtay aan warkeennu gaaraya Allah ka dhigo. Masjidkaas insha Allahu tacaala aanu gurmadkiisa maaragtay wada qabanno. Nabigu sala Allahu alay wasalam waxaa ka mid ah xikamtii maaragtay laga soo guuriyey: almu'minu fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Qofka mu'minka ahi wuxuu harsanayaa sadaqadiisii harkeeda ayuu harsanayaa. Weliba sadaqadu waad ogtihiinoo sadaqada midda ugu fadliga badan waa midda jaariyada ah oo nabigu calayhi salatu salaam uu noo tilmaamay. Qofku markii uu adduunkani uu ka baxo, waxa ka harayaahi maaragtay inay sadaqada jaariyada iyo ilmihiisa oo uu tarbiyo fiican siiyo oo markaa u soo ducaynaya, waladun saalixun yadcuu lahu, iyo sadaqa jaariya, iyo mu'minka maaragtay wuxuu ku tashanayaa waa intaa maaragtay nuxurkaa. Marka insha Allahu tacaala sadaqadii jaariyada ahayd oon berrito aan maaragtay u aayi lahayn ayaa fursaddeediina hor taallaa, aan ka faa'iidaysanno. Allahana waafajiyo, Ilaahay waafajinta isagaa iskale. Masjidkana si maaragtay qurux badan Allaha noogu dhammaystiro.
Waxaan u soo istaagnay masjidka Nuurul Iimaan ee ku yaal magaalada Gaalkacyo in la dhiso. Masjidka runtii muddo dheer ayuu soo socday, dad badanoo walaalana way ka qayb qaateen, ragga culimaa'udiina ayaa u istaagay, waana masjid hadda maraaya wakhtigii shubka ugu baahi badnaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: biri ma gaaraysiin ilaa aad bixisiin waxa aad jeceshihiin. Waxa biriga lagu gaaro waa hantida, biriguna waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalna waxaa ugu fiican maalkii jannada aa ku gadatid oo kuu horseeda inaad jannada macnaha aad geshid. Maxaa yeelay walaalayaal, sadaqada jaariyada ee masaajidda Ilaahay lagu bixinaayo, qofkii ku cibaadaysta iyo qofkii cilmi ku barta iyo qofkii maaragtay ee halkaa ku ictikaafa, ajirkii ayaa qofka u soconaya, waa waxaan ka go'aynin. Waadna ogsoon tihiinoo sadaqadu waa lagu daawoobaa. Inta isbitaallada u socotaahi hadday masjidkaa ay wax ku darsadaan way raysanayaan hadday yaqiin la yimaadiin. Masjidkuna wuxuu ku yaallaa, haddaad is dhihi jirteen culimmadan magaalada Muqdisho uu soo taagan yihiin, magaaladii waa laga bata masaajidii, kan hadda baadiyuu ku yaal. Ninkii bakhiili jirow oo dhihi jiray masaajiddan farihii ka bateen, kaasaa cidla ah, meel cidla ah oo baylahu ku yaallaa oon masjid lahayn oo dadka deggan aysan jumco iyo jamaaco aysan ka warhayn. Wuxuuna u baahan yahay bir, wuxuu u baahan yahay shamiito, wuxuu u baahan yahay birta iyo shamiitada wixii lagu qasi lahaa. Shaqaalihii xooggii maaragtay dhisaya masjidka lacagtiisa ayaa loo baahan yahay. Walaalaha marka Ilaahay wax siiyey subxaanahu wa tacaala, waayahan dambe wax waa la haystay, cidlo lama ahayn. Rag aan weliba qaangaarin oo malaayiin dollar haysta waa la sheegaa. Masjidka ha la taageero insha Allahu tacaala, jawaabka ha loo furo, akoonnada ha loo furo, sida culimmadu ay sheegeen. Reer Gaalkacyo oo adinkuna insha Allahu tacaala masjidka u istaaga oo baahidiisa Xamaray nagu soo gaarin mar dambe insha Allahu tacaala.
Bulshada deegaanka ayaa bilowgii horeba ka qayb qaatay in ay bilaabaan dhismaha masjidka Nuurul Iimaan oo ah masjid baahi weyn ay u qabaan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Waxaana culimmadan ay sheegeen in markan bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan sidii ajar ay ugu heli lahaayeen dhammaystirka masjidka Nuurul Iimaan oo in muddo ah qabyo ah. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.